Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan rajaynayaa inuu cashirkii ugu dambeeyey noqon doono, maadaama aan sooba gaarnay halka imaamkii kitaabkan qoray uu magacaabay khaatama. Khaatamada waa iska gunaanad, qayb dhammaystiraysa weeye oo iyadana ku saabsan ruwaadda xadiidka warisa iyo culuum la xiriirta, qayb weynna ka ah laba arrimood unba asaaska iyo murtideedu ay ku soo ururaysaa khaatamadani. Qaybo tilmaamo ka bixinaysa sida dadka lagu kala garan karo ama lagu kala sooci karo ruwaadda magacyadooda isu egyahay, ama waxyaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan sheegitaankooda iyo magacowgooda ku yimaado. Qayb badan oo culuum oo ku saabsan oy u baahan tahay inaad ka warhayso, iyo qaybta hore oo ah ruwaadda iyo sida erayada culimmadu ama ay ku tawsiiqiyaan oo qof lagu kalsoon yahay inuu yahay ama warkiisa la aqbali karo erayada lagu cabiro, iyo qof aan warkiisa la qaadan karin inuu yahay marka la sheegayo erayada la isticmaalo iyo heerarka ay kala yihiin. Labadaasaa ugu muhiimsan khaatamadan wuxuu ku keenayay mualifku raximah allahu tacala. Wuxuu yihi: khaatama, gabagaba iyo gunaanad. Wa min almuhimi, waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mida macrifatu tabaqaati aruwaat, ruwaadda tabaqaadkooda inaad aqoonsato. Dabaqada waxaa la yidhaahdaa dad isa soo gaaray, ardaynimana soo gaaray, isku culumana noqday. Marna waa la waasicin karaa, saxaabada oo kale hal tabaqa saa waa laga dhigi karaa, waayo dhammaantood way ha kala waaweynaadaan, ha soo kala hor islaamaan, ha kala aqoon bataan, laakiin nabigaa maca sheekh u ahaa ay soo wada gaareen. Haddana dabaqada noocaas oo kaleeta ah iyada laftooda hoos marka loo sii galo way kala horhoreeyaan marka loo eego dadkii dambe iyagu soo gaaray iyagu dhacdooyinkan sunnada ee la warinayo intuu nin waliba ka soo gaaray marka la eego. Marka ruwaadda tabaqaadkooda inaad barato. Sidoo kale taabiciinta intii saxaabi aragtay haddii la yidhahdo hal dabaqad bay noqonayaan. Haddii la kala qaybiyo la yidhaahdo okay, imaa imisaa alcasharatu almubasharuuna biljannati ama badriyiintii yaa ka wariyey oo soo wada gaadhay, yaa saxaabi iyo laba soo gaaray haddaad tidhaahdo, iyo yaa saxaabadii ilaa 10kii khulafadii iyo soo gaaray haddii la yidhaahdo, waad garan kartaa wakhtiga u dhaxayn kara, wakhtiga udhexeed baa u dhaxayn kara. Marka dabaqaad bay noqonayaan. Waxay kuu faa'iideynaysaa dadkii isa soo gaaray iyo dadkaan isa soo gaarin inaad kala barato. Waa kaan lahayn ninbaa wuxuu ku leeyahay Ibnu Mascuud baan wax ka maqlay, saxaabo kaloo badan buu wax ka maqlay baa lagu dhihi, laakiin Ibnu Mascuud iyo hebel iyo hebel iyo hebel waxba kaa maqlay, maba soo gaarinba. Saxda waa taabici, sax saxaabuu wax ka maqlay, laakiin kuwii dambe cimrigeedu dheeraaday buu ka maqlay, 50kii iyo 60kii iyo soo gaaray, laakiin kuwii 30kii iyo 40kii hijradu markay ahayd muunan soo gaarin. Nin baa intaba soo gaaray oo wax ka maqlay, nin baa gebigiisaba wixii 80ka ka dambeeyey soo gaaray oo wax ka maqlay, nin baa lagu dhihi laba iyo hal buu wax ka maqlay, nin baa lagu dhihi isagoo yar buu indhihiisa ku arkay saxaabi, wuu arkay lakiin waxba kama maqal. Dabaqaadka waxay kuu faa'iideen itisaalu sanadkii, sanadku ma xiriiraa mise raggani isma soo gaarin. Walidaalika ay culimmada qoreen waxaa la yidhaahdo kutubulmaraasiil. Nin walba tarjamadiisa marka la sheegay intaa qofa uu xadiid ka wariyey baa laguu sheegi, kadib waxaa lagu dhihi hebel buu ka wariyey walam yarahu, hebel buu ka wariyey walam yalqah, hebel buu ka wariyey walam yasmac minhu, macna kama maqal. Waxaa kaloo muhima in la barto wa mawaaliidihim, xilligay ruwaaddu dhasheen Wa wafayaatihim, xilligay dhinteen. Waa masaladii taariikhda loo yaqaano markii la yidhaahdo culuumulxadiidkan ataariikh iyo kutubu taariikh ama hamse loo yeelay markay qoraan, sida Yacquub bnu Sufyaan Alfasawi ama Nasawi labadaba la yidhaahdo, almacrifatu wataariikh hamsay u yeelaan. Taariikh Ibnu Maciin baad maqli. Qayb waxaa ka mid ah darajada raawiga, qaybna dhalashadii iyo dhimashadii. Ninba ninkuu soo gaaray iyo ninkaadan soo gaarin waa la kala yaqaan, ruwaadda waa la wada yaqaan intooda dalabo yeelata ee la garanayo. Waxaa kaloo muhima in la barta waa buldaanihim, magaalooyinkoodii. Waxaa jira dad magacoodu isu yareg yahay laakiin magaalooyinkoodu kala duwan yihiin. Waxaa la fiirinayaa dadka wax ka warinaya iyo dadka uu ka warinayo. Markaasa waxaa laleeyahay hebelkan hebel ma aha, waa hebel. Maxaa yeelay ninka ardayga waa iyo ninka sheekh waa dhammaan waa waddan hebel weeye. Ninkii hebel magacaa la yidhahda hebel kii xagga ahaa waay, kii xagga ahaa meeshan boos ugama bannaan uu ka soo dhex galo. Markaa sanadkan waa Shaami baa lagu dhihi, sanadkan waa Maki, sanadkan waa Kuufi, sanadkan waa Basri, sanadkan waa Masri, sanadkan waa Khuraasaani. Waxaa loo kala yeelayaa waddamadii ay ahaayeen bay sanadka markay iswada raacaan. Baa mar waxaa lagu leeyahy tafarada bihi ahlulmadiina, reer Madiina keliyaa warkaa sheegay. Waxaad garan sanadka ragga ku jira nin kastoo u magac ekaadoon reer Madiine ahayn dhinac baad isaga dhigi. Ruwaadda marka waxaa hebel hebel Alkuufi baa lagu dhihi. Ha, Alkuufi hadduu yahay, hebel hebel Basri baa jira, hebel hebel Baqdaadi baa jira, hebel hebel Masri baa jira, hebel hebel Maki baa jira. Kuwaasoo dhan lagu saqajaabi maayo. Magaaladaa loo tiiriyey baa intii magac la wadaagtay iyo isaga lagu kala garanaya. Wa axwaalihim, xaaladda raawiga, tacdiilan, nin caadil oo lagu kalsoon yahay oo hiqaa miyaa, wa tajriixan, nin la duray oo tacni oo dacfi lagu ogaaday miyaa, wa jahaalatan, midaan laba garanaynin miyaa. Ninna waa nin la huboo la ogaaday inuu lagu kalsoon yahay, midna waa mid la huboo la ogaaday inuu midaan waxba laga dhegaysanaynin yaho waxba laga soo qaadaynin, midna lama garanayo, weli baadhitaan baa ku socda. Xagga xukun xadiis ahaan kaa la duray buu la mid yahay oo la qaadan maayo, laakiin inuu duran yahay meehe waa la garan la'yahay. Mar haddii la garan la'yahay, annaga ninkan waa daciif dhihi mayno, laakiin lama garanayaan dhahaynaa. Bilaaba hadhow intii la gartay nin fiican noqoy, hadduu nin fiican noqdoo la gartana waa wanaag, haddii kalena halkaa dhexdhexaada unbuu joogiye labada meelood u dhexaysa. Wa maraatib aljarxi, raawiga marka la jarxiyo ama la duro ama la daciifiyo, erayada la adeegsadaayey iyaga laftoodu darajaad bay kala leeyihiin. Waan soo marray xadiidkii raawiga in been lagu qabtay iyo in lagu tuhmiye, asbaabu tacnigii waan soo marnay. Halka waxaad ka garatay raggu waxa lagu haysta waa kala waawenya. Wuxuu yidhi wa aswa'uhaa, midda ugu xun ee raawi lagu tilmaamo kutubta markaad ka aqriyaysaan, alwasfu in lagu tilmaamo iyo biafcala, waa siiqatu afcalu tafdiil in lagu tilmaamo wey. Ka akdab innaasi, dadka kii ugu been badnaa wey. Erayga iyagoo macla macno ah jira, laakiin afcala aan ahayn ee tusaalu u soo qaatay. Waxaa ka mida in la yidhaahdo ilayhi almuntahaa fi lkadib, been isagay ku dhammaataa, meelay beeni u sii dhaaftaba, bimacnaa qof ka been badan ma jiro. In la yidhaahdaa dhacda ruknun min arkaani alkadib, tiirasha aasaaskay ku taagantahay beentahay haddii laga saara meesha beentuba dubi buu ka mid yahay. Waa mubaalaga fi lkadib, mubaalaga fi lkadib. Dagow dadka qaar baa u qasdiyay oo taa ha la yaabina. Dhowr iyo siddeetankii baan Mombaasa arday ka ahay, nin arday nala ahaan hadda nolol ku oga yaa bahasha beenta aad u sheegi jiray. Annagoo saddexaa maalin waxaan war ninkan balaan waanino, waa la fadhiisanno, waxaan war nihow nin weyna waa tahay, nin taalibulcilmi oo diin baranayana waa tahay, bahashan xaddhaafka ah marmar baa xatii laga maarmi waayo la sheegaaye, bahashan xaddhaafka een geedba loogu gabanaynin nihow waa ceebay iska daa. Aad intuu u qoslay wuxuu yidhi nihow waa idinla yaabanahay yidhi, waxaad ka hadlaysaan iyo waxaan aan rabaa ismaba leh buu yidhi. Kaasaan maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi Afrika haddii beenta lagu tartamo kow inaan qaadan rabaa. Annagii waa isfiirfiirinay, waa iska kacnay un, maxaa samaynaa oo kale.
Ninka kuleeb anugu tartan baa hor ugu jiraa baasha. Marka nin saasoo kale ah baa jira. Ilayhi almuntahaa fi lkadib baa lagu dhihi. Uma waxaa ku xiga siyaqulmubaalagada ku xiga inuu dadka ka sitaa lamidkaa aan tilmaamayni dajaalun aw wadaacun aw kadaabun. Dajaalun iska been badana wey. Wadaacun nin xadiis dejinba xadiis samayn badan wey, xadiis beentu aad u sameeyaa. Kadaabun beenlow wey, aad u been badan wey. Siiqulmubaalaqahaasoo kaleetana waa darajada xigta. Wa ashaluhaa waxaana ugu sahlan in la isticmaala ereyga layinun nin jilicsan wey, aw sayi'u lxifdi ama xifdigiisu waa xun yahay, aw fiihi maqaalun ama hadal baa ku jiro waa la duray. Ninkani ma saas ma aha, waa laga roon yahay, waa la isku haystaa. Erayadan waa kuwa ugu sahlan, kuwaasina waa kuwa ugu daran. Dhexdoodana in badan baa udhaxaysa, erayo badan baa udhaxaysa. Daciifun baa jirta, daciifun jiddin baa jirta, haalikun baa jira, taalifun baa jira. Waxaa ka mida muudin. Muudin hamze ma laha. Mu'adin haddaad tiraada waa tawsiiq, nin si fiican u guto weeye waajibkiisa. Muudin bimacnaa haaligaa jira. Erayo badan baad arkaysaano alfaadu aljarxi waltacdiil la yidhaahdo. Wa maraatibu tacdiili, maraatibta cadaaladnimada iyo akhyaarnimada erayada lagu tilmaamana iyadana waa kuwo kala waaweyn weeye. Wa arfacuhaa waxaa ugu sarreeya alwasfu sidii hore in lagu tilmaamo biafcala, afcalu tafdiil la isticmaala, ka awthaqi innaasi, ninka dadka ugu siqaysanee lagu kalsooni badan yahay wey. Erayadii oo kalea la mid aho in la yidhaahdo ilayhi almuntahaa fi thiqati, ilayhi almuntahaa fi tathabut, isagay wax iska hubsasho iyo kalsooni isagay ku dhammaataa. Meesha uu ka gaaray qof sii dhaafi karaba ma jiraba, oo laga yaabo dad inay gaaraan, laakiin halkii ugu fogayd buu ka gaaray. Soo ninkaa iyo ma kala duwana awthaqu nnaasi iyo akdabu nnaasi, intee baa udhaxaysa? Intee udhaxaysa adigu waa garan kartaa. Uma maa ta'akada wixii la adkaada bisifatin, sifa hal mar la soo celceliyey laakiin lagu ta'kiidiyey bitakraari, aw sifatayni ama laba sifoo laysku ta'kiidiyey, ka hiqatin hiqatin. Hebel baa la dhihi ka waran hiqatun hiqatun buu dhihi. Ninkii hal mar hiqatun la yidhi iyo ninkii laba la isugu daray way kala sarreeyaan. Aw hiqatun xaafidun, hiqa xaafida weeye ninka la yidhi, aw hiqatun habtun. Erayada hiqatun iyo habtun iyo xaafidun aad baa loo isticmaalaa. Markii hal mid la dhahana waa darajo, markii laba la isugu darana waa darajo, saddex rag baa la isugu darayaa waa darajo. Sida loo kala darajo weya baa loo kala mudanayaa erayada ammaanta ah. Wa adnahaa iyana waxaa ugu hooseeya maa ashcara wixii ku dareensiiye bilqurbi inuu dhow yahay min ashali tajriixi, tajriixii iyo duristii erayadoodii ugu fududaa kii ku soo yar dhowaada. Tusaale ka shaykhun, inagu meel fahmayna joogtay soo maha, waatan tii luqadee waa waayeele ma ahayn. Kutubuljarxi watacdiil haddaad ku aragta shaykhun, ninka warkiisa waa la qaadanayaa, laakiin saas ma sii aha. Way ka kaa maaransiin weyda, waay ka kaa maaransiin weydo, wax kaloo ka roonood qaadda aad weydo ama waxyaaba lagu kabkabayo. Intaas culimmadu alfaaduljarxi waaltacdiil kutubta rijaasha ay ka qoraan marar badan hordhacooday ku sheegaan waxay uga jeedaan. Maala Ibn Abi Xaatim Ar-Raazi kitaab aljarxi waaltacdiil muqadimada hore buu ku sharxayaa erayada waxa uga jeedo. Kutub gaar looga qorayna way jiraan a'immada jarxiga iyo tacdiilku. Erayada isticmaalka qaybna way ka midaysan yihiin, qaybna isticmaal gaar oo kala duwan bay leeyihiin. Intaba rag baa ku mu'alafaad ka qorayoo iyagana waa la sharxaa. A'immadii dambe ururisayna way sharxaan iyagana. Mucaasiriinta ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistaa, Doctor Cabdilcasiis Cabdilatiif nin la yidhaahdo, risaalada la yidhahdo Dawaabit aljarxi waaltacdiil.
Wa tuqbalu taskiyatu, taskiyadii waa la aqbalaa. Wakadalika aljarxu. Ninna hadda waxaan ka hadlaynay ninkii wax laga sheegaya la ammaanayay ama la durayay. Su'aal baa imanaysa marka halkan looga jawaabaya. Qof waliba ma iska hadli karaa isagu hebel waa nin fiican iyo waa nin xun ma iska dhigi karaa? Maya, qof walba warka lagama yeelo. Dad baa maanta o dhan hadday qayliyaan intii la fiiray dhihi hore nala dhaaf, adu waad hadli kartaa horta yaa ku yidhi dad wax ka sheegi kartaa. Shuruud buu leeyahay marka. Walidalika Imaamu Dahabi risaale wuxuu leeyahay la yidhaahdo dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi waltacdiil. Yaa hadalkiisa la qaadan karaa markii baabuljarxi watacdiil la soo gaaro. Baabkani waa baab khatar ah. Labaad u dhaxaysaa, laba dab baad u dhaxaysaa. Inaad qof muslina oon waxba galabsanin wuxuusan ahayn oo beenah intaad ku nabto, inta adduunku jiroo dhan ninkii wixii laga sheegoo dembi kugu socdo. Ninkii qarnigii saddexaad hadda la yidhi been loo weeye, isagoon been low ahayn ninkii beenlow intii la dhahaa kitaabtu u gasho, ilaa maanta markaan soo marro alla waa beenlowgii un baan dhahaynaa. Intaa uun kitaabkii lasii aqrinayo, warkii lasii kala guurinayo, ciddii isagoon beenlow ahayn tiri dembi baa ku socda. Masle khatara waay. Dhinaca kale laakiin ma sahlana. Nin khaa'in iyo tuuga intay xigti iyo reer iyo beerlaxaws iyo hawo ku qaado, waa nin fiican haddaad dhahdo, oo intaasoo xadiis inta laga qaato xalaal iyo xaaraan uu mariyo dadkii diin uga dhigo, beenta ayaa u qariya dadka waxaan diinahayn diin in looga dhiga yaa u hoosaasiyey. Adiga wixii dembi ay ka yimaada tan iyo qiyaamada waa ku dul saaran yahay, halkaasaad ku dhex jirtaa. Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen dadka ruwaadda in laga hadla iyo waxaa isku mida shuhuudda markhaatiyada markii maxkamadaha la isla tago, ninkan caadil markhaati ma geli karaa mise ma geli karo, iyo baabka way isshabbahaan. Waxay yidhahdeen acraadu nnaasi xufratun min xufari nnaari waqafa calaa shafiiriha almuxadisuuna waalqudaat. Qudaadda oo xukumaysa markhaatiga kala tuuraysa iyo muxadisiinta ragga kala tuuraysa god naaray qarkiisa taagan yihiin. Acraadu nnaasi bay ka hadlayaan. Hadday asiibaanna way ka badbaadayaan, hadday fududaystaanna dalaq godka naarta ay gelayaan. Oo acraadu nnaasi baa tan iyo qiyaamada nimankii qarni thaani iyo thaalith wax jarxiyey oo ilaa maanta jarxigii socda ee khaladka ah hawa hadday ninkay u geysay waa khatar wey. Qof walba warka lagama yeelo marka. Shuruud bay leedahay, halkan faahfaahinteedu maaha, laakiin in hal shardi buu ka soo qaatay ama laba shardi. Wa tuqbalu taskiyatu waa la aqbalaa ninkii taskiyeynaya wax tacdiilinayey min caarifin qof garanaya biasbaabiha, asbaabta hiqa lagu noqdo qof garanaya unbaa laga yeelaa. Adiga horta waa in lagu aqoonsan yahay nin caalim bilxadiidi waaruwaati inaad tahay oo aqoontiisa yaqaana ruwaadda iyo khaladkoodii iyo meeshay ku leexdaan iyo wixii diin ahaan waxu dhimayo iyo qof yaqaana inaad tahay oo lagu aqoonsan yaho oo lagugu yaqaano wey. Haddii kale adigii baa lagu dhigi horta ninkan dadka maagaya isagu kubuu ahaa, yaa yaqaana lama yaqaano, adigaa lagu dhex saar tuuri marka kan dadkaa laga dhex saaraa la dhihi. Kuwa xadiis beena dejiyaa jiri sameeyaa jiri jire, kuwa dadka akhyaartaa been ku dhaleeceeyaa soo baxay. Adigiibaa waxaa weeye inta dabeer dabeereeryaa lagu caydhin, adigiibaa taariikhda geli sidii ratan unbaad noqon deedna. Waa inuu qofku kow yahay caarif biasbaabi aljarxi waaltacdiil, nin caalima waa inuu yahay. Waxaa kaloo laba yidhaahdaan waa inaan ahwaa lagu aqoonin oo qof alla kacabsi iyo diin lagu yaqaano uu yahay. Marka saddexaad, qofkanaad wax ka sheegtay xurguf gaaroo idiin dhexaysa waa inayna jirin. Marka afraadaad qof wax ka sheegayso aad durayso, waxaad ku duraysaa waa inaad sheegtaa, qeexdaa maxay tahay, si loo eego waxani wax dad lagu duro ma yahay mise ma aha, si loo eego waxani qofkani hadduu wuxuu mar aha ahaa ma sidiibaa mise wax waa hore ahaayoo ka fiicnaadoo ka toobad keenay weeye, si loo baadhoo lagula ogaado waxaad qofka ku haysatee ku duraysa waa inaad miiska soo saartaa. May anaa idhi iga qaata saa idhi ulliqa may shakada ma soconayso. Watuqbalu taskiyatu waa la aqbalaa min caarifin qof garanaya biasbaabiha, sababaha lagu taskiye dadka.
Walow min waaxidin, hal qofba ha noqda, cala alasaxi, sida raajixa. Sida raajixa hal qof xataa hadduu taskeeyey qofkii waa la aqbalayaa. Asalka muslimku inuu fiican yahay wey. Hal culimo oo yaqaano oo noo adkeeya, war ninkaa nin fiican buu ahaa noo dha haddaan helno waa qaadanaynaa. Qolaa tiri maya. War niman yahow, masalada waa xadiid iyo diin, axkaam iyo xalaal iyo xaraam baa laga hadlayaa. War niman yahow, koob shaaha haddii lagu markhaati furaya labaa ugu yar maalkii, ugu yaraan laba aan ka dhigno. Haddii kale xadiidkii koob shaaha uba ka raqiisanaanayaa, koob shaaha buu ka raqiisanaanayaa. Laakiin waxay ka mid tahay masaa'ilka riwaayada iyo shahaadadu ay ku kala duwan yihiin. Waayo xadiidkiiba hal raawi markuu soo wariya qariibkii ahaa waan aqbalaynaa. Halkaa farqiga udhexeeya ka mid tahay. Waljarxu, raawigii haddii la isku qabsada, marka marar baa waxaa dhacda in la isku qabsado, qolaa yidhahdeen nin fiican buu ahaa, qolaa yidhahdeen tuu khaayin ahaa, laba daraf la kala istaagaa dhici karta. See la yeeli? Keebaa warkooda la qaadan? Waljarxu, duritaanka iyo wax ka sheegaa, muqadamun laga hormarinayaa cala atacdiili, caadil weeyadii. Ninka waa nin fiican, waa asalkii guudee dadkaa muslimiinta ee masaajidka ku soo wada tukanayeedan hoos u macaamilin, sodadu wada fiifiican oo akhyaara maaha. War ninkan ceeb buu leeyahay. Ninka yidhi cilmi dheeraadu hayaa, xog dheeraadu hayaa, waxaa lagu ogaadaa dabagal dheeraada. Laakiin laba shardi baa ku xihan. Kow, in sadara hadduu soo fulay jarxigaasi mubayanan xaaluu yahay mid la caddeeyey, mufasaroo sababta ninkan loo duray la sheego, la qeexo. Kow, min caarifin, qof yaqaana, biasbaabihi, asbaabi aljarxi yaqaana uu ka soo fulo. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa mubayanka waxaa loo yidhi Shucba raximah allahu tacaala aimada jarxi watacdiilka aad loo qadariyuu ka mid yahay. Nin buu yidhi ninkaas waxba laga warin maayo, ninkana nin fiican oo akhyaaroo la yaqaanu ahaa. Markaasaa waxaa la war Shucbe, ninkan maxaad ku aragtay? Markaasuu yihi dameer foolxun isagoo saaran maan arkay buui. Cilmigiibuu marka dameer foolxun saaro ihaanaystay. Dee dameer foolxun birdow, dameer foolxun buu saaraa, soddon iyo duruufu ma geyn karto, maxaaraan ba. Aimada nin ka midana nin culimo xadisayo aada loo ammaanay buu safar u aaday inuu xereeyo. Markuu u tegey xataa reerkii uu ku soo aaday gudaha ma gelina, uu issoo majiiray. Wuxuu yidhi ninkaa waxba laga dhegaysan. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Ninkaas waxbaan ku arkay buu ihi xun. Maxaad ku aragtay baa layidhi, noo sheegay. Xun maan arkay qof maahe. Wuxuu yidhi isagoo dameer mise faras uu lahaa sirayaan arkay buui oo been u sheegaya. Faras buu rabay inuu qabto, weel buu soo qaaday sidii isagoo wax siinaya, hoo hoo sooma idhaahdo inuu wax ku jiruu mooday, waxna kuma jirin. Kana meeshuu ag taagnaa, faraskii buu dhab siiyey. Meelaan waxba ku jirin buu faraskii been u sheegay, ama been buu ii sheegin rabaa buu yidhi. Labadii nin waxaa la yidhi waxaas wax rag laga taga meehe, waxaas wax dad lagu ceebeeya meehe. Taarikhda waxaa la geliyey hebel hadalku hebel saa ka yidhi wax ka soo qaad ma leh, hebel hadalkuu saa ka yidhina wax ka soo qaad ma leh, waayo saasuu u fasiree, waxaana wax dad lagu duro ma aha. Saa darteed waxaan u baahan nahay, adigu waxbaad ku qanacsanaan kartaa, laakiin aan wax dad lagu duro ahayn noo sheeg sababta. Fain khalaa, raawigani hadduuba kaba maran yahay can itacdiili, wax waa nin fiican yidhiba ma hayno, majhuul buu ahaa. Kadib culummo waxaan hella yidhi ninkaa nin xun wey, qubila waa la aqbalayaa mujmalan, jarxi duuduuban baa la aqbalayaa cala almukhtaari sida raajixa. Waayo markii hore maanaan qaadanin warkiisa majhuul hadduu yahay. Haddii culummo kaloo sii durtay la helo, icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi dheh. Halkaa luqada iyo usuulkiiyo laad ka soco. Faslun. Wa min almuhimi waxaa ka mida macrifatu kuna almusamiina, dadka magacyadooda la sheegay kunyadooda in la barto. Ruwaadda magacooda ku yimaada inaad kunyadooda barato waa muhiim. Wa asmaai almukaniina, kuwa kunyada caanka kuwa magacyadoodana inaad barato. Ruwaadda qaarna magaciisuu caan ku yahay, laakiin abuhebelna waa leeyahay. Qaarna abuhebel buu caan ku yahay, laakiin magacna waa leeyahay. Ninkii abuu iyo caanka ku ahaa magaciisa waa inaad barato, waayo mararka qaarkood baa isagoo magaciisiyada iman karaa. Hadhow labaad moodi haddaadan aqoonin, abuhebel iyo hebelkiibaad laba kala moodi, waana isla isagii.
Waa labadaba. Ninka magaciisa ku taqiinana isagoo Abu Hebel laleeyahay waa la keeni karaa. Ninkaad Abu Hebel ku taqiinan isagoo magaciisa la sheegaya waa la keeni karaa. Si aadan laba u kala moodin, waa inaad magacii iyo kunyadii waa la isla bartaa. Walidaalika taraajimta ruwaata markii la sheegayo, hebel, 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 Abu Fulaan wa Abu Fulaan baa lagu dhihi. Sanadkii markaad soo marto, hebel iyo Abu Hebel waa isla hebelkii. Haddii kale laba ninoo isla warisaad moodiyo, ninkii daciifka ahaaba moodi maysa ee taqiinayba. Hebel keligii ma warin, hebel baa la wariya. Abu Hebel keligii mehe, hebel hebel baa la wariyey. Hadha waa lagu dhihi xagaa xaseese wax ka hayniyo. Abu Hebel iyo hebel soo isla magaciisa iyo kunyadiisa isla isagii un maaha. Inaadan tacadud u malaynin waayo iyagoo hal shaksi ah. Waman ismuhu, qofku magaciisuba kunyatuhu tahay. Dadaan magacba lahayn baa jira oo kunyada loogu wanqalay. Dadka hadda kunyada caanka ku ah, laakiin magaciisa aan aada loo aqoonin baan qaar idin weydiin. Ayaa adiga Abubakr Sidiiq ma taqaana magaciisa? Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiq horta ma garan magaciisana? Waa inaad barataa magaciisa. Cabdullahi bni Cuthmaan baa la yidhahdaa. Inaad barata wey. Cabdullahi bni Cuthmaan baa la yidhahdaa. Magac buu leeyahay. Abuu Fulaan qol dad la yidhaahdo oon magacba lahaynoo innaga Soomaalidu Abuukar ilmo loogu wanqalo sooma jiro. Kuwaana inaad barato udan hadhow magac daydayn. Haddii kale mid aabbihii iyo hooyadiiba Abuu Hebel ugu magac dareen, ugu wanqaleen, baad maanta o dhan kutubta magaciisa ka raadini, naftaa kaa bixideedna. Waa inaad barataa dadka kunyatuhu ismu, magaciisaba kunyadaasoo loogu wanqalay, magac kalaba ma laha. Waman ukhtulifa, dadka la isu khilaafay fii kunyatihi, Abuu Hebel iyo Abuu Hebel kunyooyin kala duwan loo sheegay si aadan laba qof u kala moodin. Iyo waman kasurad, ninkay badan tahay kunaahu, la iskuma khilaafine, dhowr wiilow dhalay baa mid walba Abu Hebel waa la dhahaa, kana dad baa u yaqaana, kana dad baa u yaqaana, kana dad baa u yaqaana. Hadda waayahan abuudii waa laga cabsadaa sooma? Ow nucuutuhu, ama tilmaamihiisii baa batay, naanayso badan buu leeyahay ninkii. Waa inaad naanaysahaasoo dhan barato. Haddii kale dhowrkan kunya isgarab yaacaysa dhowr nin baad moodi, dhowrkan naanaysa isgarab hordaysana dhowr nin baad moodi, waana isagii un. Isagii unbaa 5 lagaaga dhigay iyo 10 lagaaga dhigay. Tadliiskana waa ku soo marreegow, dad baa marba kas mid isticmaali. Marka inaad garataa laga raba uu soo maray hebel weeye, magac kale kugu soo maray isla isagii weeye, magac kale kugu yimi isagii. Haddii kale waxaad xadiidkani wuu isxoogeynayaayo 5 nin baa warisay, waana nin keliya, isagii unbaa marbashaati loo soo xiray. Inaad barato wey. Waman waafaqad, ninkay waafaqsan tahay kunyatuhu, kunyadiisu isma abiihi, aabbihii magaciisa. Waxbaan ka booday. Dad waxaa jira kunyadiisa iyo aabbihii baa isleh. Aan ka soo qaadna Maxamed ibni Isxaaq baa la yidhahdaa, wiilkiisana Isxaaq buu u bixiyey. Wiilkii waa Isxaaq ibni Moxamed ibni Isxaaq. Isagu muxuu noqonayaa? Abuu aabbihiina labaa imanaysa. Marka inaad barato wey dadka sidaas, maxaad ka badbaadi? Aniga ninkan markaan sheegaya labadaba waan ku dhihi karaa. Xadaana Abu Isxaaq waan ku dhihi karaa, waa run. Xadaana Ibnu Isxaaqna waan ku dhihi karaa, Ibnu Isxaaqna waa yahay. Hadhow waxaa laga yaabaa Abu Isxaaq keliya haddaad taqaano, Ibnu Isxaaq markaan dha intaad qalin qaat inaad tirtirto, madbacadii baa khaladee, Abu Isxaaq bay ahayd inaad dhahdo, baa dhici karta de. Saas darteed dad badanoo waxaa jira ilmihiisa u bixiya, wiilkooda u bixiya magaca aabbahood Abu Fulaan. Marka waxaa lagu dhihi Abu Isxaaq ibni Isxaaq. Aw bilcagsi, cagsiga duqan aabbihii kunyada aabbaha iyo wiilka magaciisa iswaafaqsan. Bimacnaa ninbaa wiilkiisaa kunyadii Abu Fulaan la bixiyey, isaga iyo wiilkiibaa wax wada warinaya. Kii hore kii laftiisa aan soo qaadna, Moxamed ibnu Isxaaq. Isxaaqa Abu man weeye? Abu Muxamed weeye. Muxamed ibni Abi Muxamed baa lagu dhihi. Abu Muxamedkan waa aabbihii, Maxamedkan waa isagaa kunyadii aabbihii wata. Marka inaad barataa lagaa rabaa qofka kunyada aabbihii iyo isaga magaciisu ay isku midka yihiin.
Maxamed ibn Isxaaq ibni Maxamed haddaad dhahdana Isxaaq ibn Abi Isxaaq baa lagu dhihi. Wuu jiraa Isxaaq ibn Abi Isxaaq, kutubu situuna ka buuxaa. Isxaaq ibn Abi Isxaaq Asabiici, rag badanoo walaaluu lahaa, Israa'iil iyo Yunus iyo Yunus buu dhalay Isxaaqu. Yunus ibni Isxaaq awowgiina Abu Isxaaq Asabiici buu caan ku yahay. Marka Isxaaqii markuu warinaya waxa lagu leeyahay xadaanaa Isxaaq bnu Abi Isxaaq. See wax u khaldan yahay hadhihin. Isxaaq waa isaga, aabbihii Abu Isxaaqa la sheegayo aabbaha uu yahayna waa isla isagan, kunyadii isagaa wata. Aw kunyatuhu, ama ninka kunyadiisa, wa kunyatu zawjatihi, iyo xaaskiisu ay iswaafaqsan yihiin. Abudardaa iyo Umu Dardaa'i soo ma jiraan? Abu Ayuub iyo Ummu Ayuub, kunyada ilmahay dhaleen bay wada wataan. Hadhow waxaad kala baran xadiidkii haddii Abu Ayuub la yidhaahdo iyo Ummu Ayuub, bad waxaa ka dhexeeya weri baad garan. War may abuudan mahayna Ummu bayd, war maya, labadaba way jiraan, inaad barato wey. Waman nusiba, qofka loogu abtiriyey ilaa hayri abiihi, qof aan aabbihii ahayn, qof aan aabbihii ahayn baa loogu abtiriyey. Miqdaad ibn Alaswad soo ma taqaanaan? Aswad aabbihii ma aha, Miqdaad ibni Camrin Alkindi baa la yidhahdaa. Dee jaahiliyadii hore ninba ninbuu wiil ka dhigan jiray oo magaciisa bedelan jiray, magaciisuu bedeshay fi ljaahiliyati. Miqdaad Aswad baa loo yaqiinay, islaamkuna tii waa diiday, idcuuhum liaabaa'ihim baa la yidhi. Laakiin muxuu caan ku noqday dadku? Miqdaad ibni Camrin cidiba ma taqaanaba dee, Miqdaad ibn Aswad baa loo yaqaanaa, lakiin Aswad kuma dhalin. Aw ilaa ummihi, ama hooyadii baa lagu abtiriyey, sida Ibnu Taymiya ayeydii waay. Ibnu Culaya kaasaa ruwaadda ka mid ah, Ibnu Abi Xabiiba ka mid ah, rag hooyadood loogu abtiriyaa jira. Iyagana inaad barata weeye. Culayada nin meehee inay hooyo tahay ama ayeeyo tahay. Innagaba Soomaalidu soo qabaa'il hooye iyo ayeeyo loogu abtiriye malihin, sooma badna. Maxaa Carabtoo la yaabaysaan keligood? Aw ilaa hayri maa yasbiqu, aw nusiba loo nisbeeyey ilaa hayri maa yasbiqu, waxa u soo degdegaya ila alfahmi, fahamkaaga waxaan ahayn. Waxbaa loo nisbeeyey, waa naanays baa loo sheegay. Naanaystani macnay leedahay, durba adin baa jaxaa ku soo degaya, mana aha macnahaas. Waxaa la yidhi Khaalid Alxadaa, Khaalid ibni Mahraan Alxadaa. Xadaa kaboolaha wey, nimanka kabaha tola ama gadaa la yidhahdaa. Ninkan mana toli jirin mana gadi jirin, laakiin nimanay isyaqiineen buu agtooda ku sheekaysan jiray oo ag fadhiisan jiray. Markaasaa Alxadaa kaboole la yidhi. Waxaa ka mid Yaziid Alfaqiir. Faqiir maxaad u fahmi laydeen? Waxba haysanay soo maaha, taa looma jeedo, dhabarey waaye. Min alfiqaari, fiqaari dahri, dhabarku ka xanuunsan jiray. Ninkii Yaziid dhabareygii faqiirkii faqiir kaloo ereygii u ekaaday. Kuwo waxaa jira magaca loo tilmaamay iyo waxa ay yihiin aad u kala fog yahay. Nin a'immada xadiidka ka mid oo xufaadda waaweyn oo Caarim la yidhahdaa jira. Alcaarim fii luqati alcarab ashiriir waaye. Ninkaana wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa dadka la yidhahdaa haddaa afka gacanta ku gelisa ku qariini maayo. Magac iyo naanays waa bele, maalin bay raacday. Magac maalin buu baxaa soo lama dhihin, naanaystaan baa ku dhegtay. Xadaanaa Caarimun baa lagu dhihi. Adiga bismi illah, Caarim waa shiriirkii. Markaad maqasho tarjamadiisa markaad hadda waxaadun sugi nin bala ahoo culimmadu ay ka digayaan baad sugi. Makaanun baa nin dhammaan lagu ijmaacay in la ammaano baad u tegi. Waxaad dhihi intan iguma filile, tarjamo dheer baan raadino. Ninkii aad u dabeecad qabow oo macaan oo afka haddaa ish gacanta u gelisa ku qarinaynin baa u tegi. Horta ninkan maxaa Caarim loogu bixiyey? Aw ilaa hayri maa yasbiqu ila alfahmi dhe. Marka kuwa badanoo saasoo kaleetaa jira. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad barato waa man ittafaqa, qofka iswaafaqeen ismuhu wasmu abiihi wa jaddihi, isaga iyo aabbihii iyo awowgii waa isku magac. Alxasan ibn Alxasan ibn Alxasan, Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed, way jiraan. Abu Xamid Alghazali waa Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed. Ibn Rushdin saxiib Bidaayat Almujtahid, Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed. Waxaa jira Alxasan ibn Alxasan ibn Alxasan ibn Caliy ibn Abi Taalib. Way dhacdaa. Dadka saasoo kaleeto ah maxaad ka faa'iidi inaad barato? Markaad sanadkii soo marto inaadan moodin in khalad jiro, in madbacaddii ku soo celceliso kaga noqnoqotay inaadan moodin baa la rabaa.
Aw ismu shaykhihi wa shaykhi shaykhihi baa iswaafaqay fasaacidan ka badan. Ama isaga sheekhiisa iyo sheekhaa sheekhiisaba waa isku magac. Xadaanaa muslimun can muslimin baa lagu dhihi. Saddex baa jirta: Cimraanun can Cimraanin, Cimraana can Cimraana. Cimraanka hore Cimraan ibn Yaziid waxaa la yidhahdaa Qasiir. Cimraanka labaadna Aburajaa Alcutaaridi baa la yidhahdaa. Cimraanka saddexaadna waa Cimraan ibn Xuseynkii saxaabiga ahaa. Waxaa lagu yihi xadaanaa Cimraanu can Cimraana can Cimraana. Inaana khaladaad u qaadanina waa tikraar aadan dhihin baad u baran faa'iidadeedu. Waman ittafaqa, qofka iswaafaqeen ismu shaykhihi, sheekhiisa magaciisa, iyo waraawi canhu, cid isaga ka warinaysa, ardaygiisa iyo sheekhiisaa isku magaca. Marka waxaa la leeyahay Muslim baa wuxuu yidhi xadaanaa fulaanun qaala xadaanaa Muslimun, ruuxaa isdaba marsa inaadan dhihin. Kalbukhaariyi wuxuu ka wariyaa, aada uga wariyaa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi, isna waxaa ka wariya Muslim ibn Alxajaaj oo saaxibu saxiixa. Waxaa ka mid ah Cabdi bnu Xumayd fii saxiixi Muslim. Waxaa ka mid a in Imaamu Muslim uu leeyahy xadaanaa Cabdi Xumaydin qaala xadaanaa Muslimun. Muslimkaa dambe Muslimkiin ma aha da hore inaad tirahdo may sanadkan waxbaa isdaba maray, Muslim waaba kii ka warinayay xadaanaa Muslimun, may waxbaa isdaba may, laba kala Muslim waa inaad barata iyadana saada waxbaa isdaba marsan oo qalbul isnaad iyo waxbaa jiri iyo aadan sheekadaa aadan ugu lumin inaad barato wey. Wa macrifatu alasmaa'i almujarada, magacyada oo keligooda inaad baratana waad u baahan tahay. Hebel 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 hebel, ruwaadda magacyadooda inaad taqaanaad u baahan tahay. Kutub badan baa laga qoray, qayb hiqaad iyo ducafaba way wada qoreen, sida Bukhaari fi taarikh alkabiir iyo taarikh alawsat iyo sida Ibn Abi Xaatim fi ljarxi waltacdiil iyo qolana ducafada keliya magacyadooda ururiyeen, sida Ibn Xibaan fi lmajruuxiin iyo Ibn Cadiyin fi lkamil fi ducafaa iyo Alcuqayri fi ducafaa'i alkabiir iyo Nasaa'i fi ducafaa'i walmatruukiin iyo Daaraqudni ducafaa walmatruukiin iyo kuwo fara badan. Kuwana hiqaadka keliyay ururiyeen, sida Ibn Xibaan kitaabu hiqaat iyo Alcijli kitaabu hiqaat iyo Ibn Shaahin kitaabu hiqaat iyo qolyana kutub gaara rijaashooda asaaniidda gashay asmaada mujaradada ururiyeen. Waxaad arka rijaalu lbukhaari lilkalaabaadi iyo ninka la yidhahdo Abucali Aljayaani rijaalu Muslim iyo rijaalu Tirmidi iyo rijaalu Abi Daawuud iyo rijaalu lkutubi sita Cabdilghani Almaqdisi iyo kadib uu tahdiibiyey ninka la yidhaahdo Abulxajaaj Almizi Tahdiib lkamaal fi asmaa'i rijaalo. Kadib Xaafid Ibn Xajar uu sii tahdiibiyo Tahdiibu Tahdiib u bixiyey, Dahabina uu tahdiibiyo Tadhiibu lkamaal uu bixiyey. Had iyo daalkaa kala horreeya labadooda, Tahdiibu Tahdiib iyo Tadhiibu lkamaal. Kadib uu Taqriibu Tahdiibku ka sii dambeeyey iyo Alkhulaasa oo Khasraji uu leeyahay iyo waxaasoo dhan wax kuu sugaya inaad akhrida waay oo laguu tilmaamayo. Walmufrada, magacyada keli kelida ah ee hal hal qofun la baxeenba, weligiiba magacan hal qofun baa la hayaa. Musadad ama isaga kelkeligii ha noqdo ama isaga iyo aabbihii iyo awowgii, wax magacyadooda la baxayba taariikhda iyo ruwaadda laguma hayo. Musadad ibnu Musarhad ibnu yaa ku dara Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Urandal ibnu Curandal. Weligiin maqasha adas adaad meelo kale ku arki lahayd magacyo jirin baad moodi lahayd. Dad waxaa jira magacyo hal qof baaba la baxayba in loo sii abtiriyo baana hebel marka la yidhaahdo magac hebel labaadba kuma jiro kutubta. Culamada qaar baa kutub ka qoray magacyo ay keli keli moodayeen oo gadaal laga daba yimid way jiraanoo nin kalaa jira la yidhi magacaa la baxay iyo raggii lamidkaha. Kuwaana magacyada halkeliyaalaha waa inaad baratee aan qof labaadoo la baxayba jirin. Wal kuna kunaaga waa inaad baratee, wal alqaabi naanaysaha, naanaysaha iyo waxay ka dhigan yihiin iyana waa inaad barato. Wal ansaab, meelaha loo tiiriyo alfulaaniyi, meelaha loo nasab sheegtana waa inaad tirato. Wataqacu way dhacdaa ila alqabaa'ili, reer hebel in la yidhaahdo. Innaga de reer hebel hadda lamaba dhihi karo, xiisada qabiilka iska taagan. Muxadisiinta laakiin qaybihii mutaqadimiinta ahaa in qabaa'il loogu abtiriyaa badan: hebel alzuhri, hebel althaqafi, hebel altaymi, hebel fulani, qabaa'ilkoodaa lagu kala sooci jiray dadkii magacyadu isu og yihiin. Walawtaani, magaalooyinkana waa loo tiiriya: Albasri, Alkuufi, Almakki, Alkhuraasaani.
Waa loo kala tiirtiiriya iyagana, waa inaad barataa. Bilaadan awtaantii marna meel koray tegi kartaa, marna meel dhexay tegi kartaa loo tiirinayo, marna meel yar baa loo tiirin karaa. Tiibuu ku kala sheegayaayo bilaadan, bilaad dhul dhan oo ishaysta, alxijaazi, alciraaqi, alafriiqi, alkhuraasaani, waa waddamo waaweyn. Waxay noqon kartaa magaalo almakki aw dayaacan, tuulo yar bay noqon kartaa, tuulo yar oo qaryaa baa loo tiirin karaa. Amaba ma ahee aw sakakan, jidad baa loo tiirin karaa. Magaaladu markay weyn tahay xaafad hoosena waa noqon kartaa, jid iyo dariiq meeshaa marana waa noqon kartaa, waa loogu magac bixin karaa. Ninkii meel hebla deganaa wey, muhiimaddu meeshuu deganaa in la barto wey. Aw mujaawaratan, inuusan magaaladaba ahayn qofku, laakiin uu deris la ahaa, meeshuu deriska la ahaa meel magac qaadan karto oo lagu tilmaansan karay noqon weyday, magaalada u dhow waa loo tiirinaya iyadana. Waxaa kaloo mujaawarada lagu fasiraa inaynan ahayn la deris ee meeluu waxoogay cibaado ku yar ictikaafay loo tiiriyo. Walidaalika Maka iyo Madiinay ku badan tahay in la yidhahda almaki almadani mujaawaratan, wuu joogay oo waxoogay bilaa buu meeshan isaga ictikaafsanaa, markaasaa loo tiiriyey. Wa ila asanaa'ici waalxiraf, xirfadda iyo aqoonta xirfadeed ama sancadu ka shaqeeyo ama xirfadda gacameedee uu leeyahayna waa loo tiiriyaa. Albazaaz, in badan baad arki, ninkii dhar ka ganacsan jiray waaye, kuwa dhar ka ganacsan jiray albazaaz baa lagu dhihi, dharku ka ganacsadaa. Alxadaa, kabuhu ka ganacsadaa. Xirfadduu ka ganacsanayey waa loogu abtiriyaa. Xirfadduu yaqiinay sancada weeye taas, sanaa'icday ugu jeedaan. Xirafkuu ka yaqaanana waa waxa uu farsamadeeda yaqaano. Fulaan annajaar, najaar buu ahaa, injineer buu ahaa. Inagu injineer baan dhahaa najaarkee, laakiin uu fara badan yahay. Ninka farsamada yaqaana wax qora ama wax dhisa baa la yidhaahdaa. Alxadaad, birtuu garaaci jiray ila akhiri. Alxadaa baa lagu dhihi, wuu toli jiray kabaha mararka qaarkood, waa loogu abtirinayaa si dadkii kale loo garto, dad baa magaca la wadaaga. Wayaqacu fiiha waxaa dhaca alitifaaqu, dad isku waafaqsan, walishtibaahu kuwa ay isu eg tahay kalasmaa'i sidoo kale, koox baa kuufiyiin noqon, kooxaa basriyiin wada noqon, kooxaa makiyiin wada noqon, isu ekaanshaha lafteeda way dhacdaa, inaad taxadartaa lagaa rabaa. Waqad taqacu inay dhacdaa laga yaabaa alqaaba naanays, naanaystuu qofku lahaa in nisbaba looga dhigaa laga yaabaa. Meeshu magaalana maaha, xirfadna maaha, qabiilna maaha, naanaystiisii baa nasab ahaan looga dhigay. Nin Makhlad ibni Yaziid Alqatawaani la yidhahda way, naanays Qatawaan la yidhahdu lahaan jiray. Waxaan u tiirinaa baa la yidhi, tanba an ya ugu daraa la yidhi, marka tanba ayaa u nisba ulu gelino. Alqatawaani waa naanays, meelna maaha. Haddaad magaalo Qatawaan la yidhahda maanta aad u raaraadiso sax maaha, waa naanaystiisii oo loo tiiriyey waaye. Wa macrifatu asbaabi dalik, asbaabta dadkan nisbooyinkaa loogu tiiriyey inaad barataa fiican. Waxaa kaloo muhima wa macrifatu almawaali, dadka mawlaahum la yidhaahdo inaad barataa fiican, min aclaa wa min asfal, biriqi aw bilxalifi aw bilislaamina ku darde. Mawlaahum marka la yidhaahdo, mawlaagu laba way ku timaadaa: addoon la xoreeyey, xorayn la isxoreeyey, xiriirka ka dhaxaysa qofkii addoonka ahaa ee la xoreeyey iyo qofkii xoreeye sayidkiisa ahaa, mawlaa baa ka dhaxaysa. Laakiin kii wa xoreeyeyna mawlaa fulaanin waa la dhahaa, kii la xoreeyeyna mawlaa fulaanin waa la dhahaa. See lagu kala gartaa? Kii la xoreeyey min asfal baa la yidhaahdaa, kii wa xoreeyeyna min aclaa baa la raacaa. Mawlaahum markii lagu yidhahde lasii weydiiyo, min aclaa haddii lagu yidhahda kii wa xoreeyey waay, min asfal haddii lagu yidhahda kii la xoreeyey waay. Saa darteed buu u jeedaa wa macrifatu lmawaali, inaad barato kuwa mawlaahum la yidhahdo min aclaa iyagu wa xoreeyey, wa min asfal kuwa iyagu la xoreeyey, biriqi addoonnimo, addoonnimada, aw bilxilfi sheegadnimo. Ninku reer buu dhex deganaa, reerkoodii aan ahayn, reerkuu dhex dego Waa loo tiriyaa. Waxaa caana Sulaymaan Itaymi. Taymi ma ahayn, u dhex deganaa. Marka waa ninka inuu reerka u dhashayna waa loogu tiiriyaa, inuu reerka dhex degay oo la dhaqmayna waa loogu tiiriyaa. Taa waa taqaanaan soo maa? Mid hadda aydan aqoonin baa idiin sheegi. Soomaalidu sheegadka way caydaa waagii hore, hadda laakiin way ku faantaa. Saa ma taqaanaan? Kuwan baasaboorrada Yurub iyo Maraykan wata soo sheegaduun maaha. Tiyo lagu faarayo waaye baashu iyadii waaye. Waayo ninkan dee meeshuma dhalanina, mudduu deganaa, markaasaa la soo siiyey inuu wax la wadaago, wax la qabo, qaaqooda iyo qaarahan la qabo, waa lagu faanayaa hadda baashu halkaas. Kuwaasoo kale mawlaahum waay. Alamriikiyi mawlaahum, albritaaniyi mawlaahum. Ardada hayn baan dhihi jiray, xanaaqi jiray qaarkood marka mawlaahum waay. Ayib, ninka intuu halkan aan joogno baasaboor Soomaaliya ku dego, 5 sana markuu joogo iqaamo daa'ima qaatee baasaboor Kenyaana qaatana, alkiiniyi mawlaahum dheh. Aw bilxilfi aw bilislaamina way dhacdaa. Nin baa dad reer soo islaaminayaan, iyagiibuu iskala dhaqmayaa, kii soo islaamiya lagu macdarayaa. Sida Imaamu Albukhaari waxa lagu dhihi aljucfiyi mawlaahum, isagu dadka jamhuuriyaadku ahaa, aabbihii baa soo islaamay mise awowgii baa soo islaamay? Qawlaani, awowgii bayna u badan tahay. Qol waxay dhaheen may, awowgiisi labaad buu ahaa. Aljucfi isagu uma dhalan, jucfi carabna ma ahayn, laakiin mawlaahum weye, mawlaa min islaam wey, addoon la xoreeyena ma ahayn. In ayagana barata waa muhiim. Wa macrifatu alikhwati waalakhawaati, dadka walaalahee ruwaadda inaad barato oo raga ama dumara, iyo dabcan kuway isu eg yihiin magacoon walaalo ahayn. Awlaadu Siriin baa ka mida, ilaa shan mise toddoba weeye, rag iyo dumar isugu jira. Anas ibni Siriin, Macbad ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin, Xafsa binti Siriin, waa walaalo. Kuwa waxaa jira isu magac aabba leh laakiin aan walaalo ahayn, Camr ibni Dinaar, Cabdillahi ibni Dinaar, walaalo maaha. Inaad kuwaa kala barato. Kitaab waxaa jira aan filaya in la daabaco, Caliy ibni Almadini uu leeyahay, Alikhwat walakhawaat min aruwaat la yidhaahdo. Wa macrifatu aadaabi ashaykhi waalaalibi, ardaygii iyo shaykhiisa aadaabta laga rabo inay mid walba ilaaliyaan, waxay wadaagaan, waxay gaar la kala yihiinna inaad barato weeye. Alkhatiibu Albaqdaadi baa ka qoray kitaabka la yidhaahdo Aljaamic liaadaabi araawi wasaamic, isagoo hadda laba mujalada la daabacay, Allah naxariistay Doctor Matar Zahrani uu taxqiijiyey. Waxaa kaloo muhim inaad barata wa sini taxamuli waaladaa'i. Wa sini taxamuli, da'da wax lagu xambaari karee lagu baran karo, waladaa'i iyo da'da lagu gudbin karo. Wa sifatu kitaabati alxadiidi, xadiidka qaabka loo qoro. Hadda u qori maysido, way isbedeshaye, laakiin makhtuutaadkii hore qornaa seed u akhri, qaabab baa loo qori jiray. Wixii ma laha qoraalka laga halmaamay qaab baa loogu dari jiray, wixii faa'iidaha qaab baa loo saari jiray. Magacyo badan bay leedahay, qaabo badan bay u kala qoran tahay, siyaabay u kala xariiqan tahay. Inaad barato qaacidadeedaad u baahan tahay. Wa cardihi, bandhigiisa. Cardiga iyo mucaaradada waxaa la yidhaahdaa xadiidkii aad dhegaysanaysay waad qortay hadda, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan baan akhriyey oo qalin iyo waraaq baad haysataa, waad qortay. Waxbaa kaa khaldami kara, waxbaad ka tegi kartaa. Waraaqihii aad qoratay baad ula tegi kitaabkii aan ka akhriyayay, baad si u raadsan, waad barbar dhigi, waad ku sixi. Ku sixidaasaa cardi iyo mucaarada la yidhaahdaa. Marka waa cardihi, markaad kitaabkii aad saxayso, ka saxanayso, qaabkaad uga saxan lahayd, wixii kugu soo baxaad u qori lahaydna waa inaad barataa. Wa samaacihi, qaabka xadiidka loo maqlo. Wa ismaacihi, qaabka dadka loogu akhriye loo maqashiiyo. Waarixlati, qaabka loogu xereeye loogu safra fiihi fii talabi alxadiid. Iyadana aadaab iyo qawaaniin bay leedahay inaad barato u baahan. Kifaayana khatiibna wax badan baad ka heli. Alrixlatu fii talabi alxadiid kutub baa laga qoray. Alkifaaya fii qawaaniin riwaayana wax badanoo intan ku saabsan buu ka hadlay. Wa tasniifihi, kadib markaad barato sida loo alifo, sida kutub xadiida loo tasniifiyo loo alifo, adiguna aad kutubtii u raacdo, adna aad wax u qorto inaad barato wey. Imaa cala almasaaniidi inaad ku rurtiro saxaabada, inaad saxaabi saxaabi xadiidooda loo ururiya waa mid. Kadib iyagu ama se islaamka usoo kala horreeyeen U kala fadli badnaayeen loo kala hormariyo, la yidhahdo khulafada kow ka dhig, casharada inta dhiman ku xijisii, badriyiinta ku xijisii, asxaabu baycati ridwaan inta dhiman ku xijisii, kadib saa loo wado. Ama cala alxuruufi oo sida masaaniidan Axmediya ay yihiina, ama asxaabadii laftooda alifba ku mariyo sida macaajimta Abaraani oo kaleeto, taasaana ka fudud. Aw ilabwaabi, abwaabtii cilmiga ahayd, kitaabu ahaara, kitaabu asalaa, kitaabu albeyc, sida Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkood ay sunanka iyo ay u ratiban yihiin inaad ka dhigtana waa baab iyo sunan Daarimi iyo kuwa lamidka ah. Aw ilcilali, qaabka cilalka aad u tartiibiso, xadiidka aad sheegto inta warisay iyo inta isku khilaaftay iyo aad sheegto, sida alcilal lidaara Qutni iyo alcilal lilkhalaal iyo kuwa lamidka ay yihiin. Aw ilatraafi, xadiidka darafkiisa inaad sheegto, kadibna asaaniidda aad u daadegto, xadiid fulaan inaad dhahdo, sida Musnadu Axmed Xaafid ibn Xajar ku sareeyey kitaabka biatraaf almusnad almuctali uu bixiyey, ama Ibnu Taahir Almaqdisi atraafta dhowrkee uu qoray ah. Wa macrifatu sababi alxadiidi, asbaabta xadiidku ku yimid inaad qorto. Asbaabu nuzuulka Qur-aanka mataqina soo maaha, asbaabu wuruudi alxadiid, nuzuul xadiid lama yidhahdee, asbaabu wuruudi alxadiid baa la yidhahdaa. Waqad sanafa fiihi, waxaa qoray bacdu shuyuukhi alqaadi, ninkii qaadigaa shuyuukhdiisii qaar ka mida, Abi Yacla bn Alfaraa Alxambali waaye, Abu Yacla Alxambali ibn Alfaraana loo yaqaano, shuyuukhdiisii waxaa la yidhahda ninka Abu Xafs Alcukburi baa la yidhahdaa. Ibnu Daqiiq Alciidna wuxuu sheegay Aliqtiraax fii Maxaasin Alistilaax markuu masaa'il ka hadlayey, rag isaga waqtigiisii joogaa ta'liif bilaabay buu yidhi. Kitaabka ugu weyne haddayna soo gaaray innagu waa kitaab nin dhowo mucaasira uu qoray, Altacriif biasbaabi wuruudi alxadiidi ashariif, isagoo hal mujalladoo weyn iyo isagoo laba mujallada waa daabacan yahay. Wasanafuu, culimmadu kutub bay ka qoreen fii haalibi hadihi alanwaaci, anwaacdan inteeda badan kutub bay ka qoreen. Waxaasoo kutubahana haddaad rabto muxadis inaad noqoto way ku wada sugaysaa. Intaanu wax soo sheegaynay dee muxadis baan noqon, meel bannaanna waan ka qaadan, ma yasiir, meel bannaan baan ka qaadani oo iska jiifo, aan lawyuhuna imudxin, indhuhuna idaciifin, jeebkuna maranin. Suncatulmafaalis baa la yidhahdaa. Intaasoo kitaaboo fanni walba intaasoo kitaab laga qoray tobannaan, mid walba markaad u baahateed soo gadata lacag miyay kugu hadhi? Mid walba markaad soo gadato. Marka waxaa la yidhahdaa suncatulmafaalis waay, qolya shaqa ay xirfa ay niman cayra galaan wey. Maxaa shilinkii soo galaba kitaab buu gelin, waa faramaran yahay, shilin baa soo geli, waxa kale kitaab baa uga daran, wuu ordiyo kitaab uu raadinayey buu soo qaban. Marka waxaa weeye waa faramaran yahay wey, xoolihiisii oo dhan bay dhammeeyeen. Wakhtigaagii iyo xoolahaagii iyo indhahaagii horta waa inay gam ka dhigaan, markaas baad laga yaaba inaad soo rashixi karto. Laakiin kitaabna gadan maayo, lawyuhuna igu xanuuni maayaan iyo salka fadhigu indhuhuna ay diraandiri maayaan, almuxadis bahala noqoni, halkanba ka garo inay sheekada wax kama jiraan tahay. Wahiya anwaacdan aan soo tirinay naqlun soo guurin maxdun oo saafiya waay, magacyo un baan kuu soo guuriyey, daahiruhu inta ka muuqatay altacriifu inaan kuu yar qeexoon ku bara ay tahay waxa laga wado, mustaghniyatun ka maaranta can itamhiili, tusaalayo inaan ku siiyo kitaabheli kitaabheli waxba kama baahnid. Wa xasruhaa in la wada koobana mutacasirun waa adag yahay buu yidhi. Wax kastoo la qoro, kutubtan la qoray magacyadooda in la wada koobo way adag tahay. Falturaajac lahaa, ha loogu noqdo mabsuutaatuhaa, kuwa cilmiganee la faahfaahiyey ee waaweyn ha loogu noqdo. Kani waa mukhtasar dee, aydigiisi inuu ka weynaaday intii loogu talagalay ma doonayno. Wallaahu Allah almuwafiqu, wixii khayra waafajiya dadka, walhaadii isagaana xaqa ku hanuuniya. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jira ilaa huwa isaga maahane. Halkaasuu kitaabkii ku dhammaaday.